Ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta carruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga, carruurta ku dhaqan xarunta dhaqan celinta ee magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Xafladan oo lagu qabtay xarunta dhaqan celinta ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland waxa ay ku caawiyeen munaasabadan awgeed qoysas danyara deeq raashina oo kala duwan, iyagoo dhinaca kalena carruurta xarunta dhaqan celinta ee magaalada Hargeysa iyo carruurta darbi jiifka ee ku nool dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ku caawiyey inay kala qayb qaataan munaasabada ciidda, kuwaasi oo la siiyey dharkii ciidda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal kooban kasoo jeediyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye.
Maalintani waa maalin sanad walba la xuso, waana maalinta caruurta Afrika. Waxaan ku hambalyeynayaa caruurta Somaliland oo dhan iyo caruurta Afrika. Waxaan u mahad celinayaa kale Sacaadadiin, ganacsada Sacaadadiin, oo isaguna aada noogala qayb qaatay in caruurtan maalinta caruurta aynu iidsiino. Waxaa kaloon u mahad celinayaa iyadana hay-adda World Vision iyo hay-ad kasta oo ka qayb qaadatay caruurta xarunta ku jirta iyo caruuraha kale ee Somalilandba. Caruur baa jirta aan iyagu halkan fadhiyin oo iyagana dooxyada jooga oo ku dhibaataysan, caruurtaasoo xarunta ay wada deeqi weyday. Iyadana insha Allahu aanu rabno intaanu ka qayb qaadan karna inaan iyagana ciidsiino.
Dadkan waxay u baahan yihiin, waxaan la hadlayaa dadka aanay nala joogin ee baayaca mushtarigaa baan la hadlayaa. Dadkanu waa dadkii mustaqbalka dalka aynu u korinaynay, iyagoo aan ka yimi meelo kala jaadjaada oo maaragtay dalkaa isla daryeelna u baahnaa lana soo ururiyo weeyaan. Waa dhallinyaradii mustaqbalka. Way abaal gudi doonaan dadkanu insha Allah, dad abaal gudi kara weeye.
Mar kasta islaamkaaba ina faraya oo diintayna faraysa in carruurteenna aynu dhowrno, daryeelno, oo maalin kaliya lagu eegin, maalmo fara badan iyo xiliyo fara badan lagu bixiyo, waayo waa dhaxalka aynu ka tegayno. Intayna waaweynaatay waxay ka tegaysaa dalka, uga tegaysaa dadka, uga tegaysaa diinta, uga tegaysaa, waa ubadka ayna soo kacaya.
Waxaanu halkan maanta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu aanu isugu nimid in aan carruurta muxuu ahaa dhibaataysan ee Hargeysa ku nool dhar aan u keenno. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in la caawiyo carruurtaas oo la daryeelo. Waajib baa inaga saaran dhammaanteenba.
Waxaan garanay inaanu u bedelno in muxuu ahaa bil Ramadaanna waynu ku jirnaa, ciid baa soo dhow, in carruurta wixii laga gaari karo, wixii xafladdaa ku bixi lahaa, in carruurta lagu ciidsiiyo, gaar ahaan muxuu ahaa xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge oo aynu tegi doono mar dhow insha Allahu tacaala, aynu halkaana muxuaha ku guddoonsiin doono muxuu ahaa dharkii ciidda. Wixii intaas ka soo hadhana dadka nugul ee muxuu ahaa dee aada u baahan ama agoomaha ah in at least muxuu ahaa raashin yar loogu bedelo, si iyaga laftooduna muxuu ahaa maalinta carruurta ay u raacaan, aanay noqonin muxuu ahaa yani inay lacagtaas ama qadarkaa yaray inuu xaflad yani raashin hudheel la geeyo aanu ku bixin.